Akhyaarta hawada nagala socotaay, kuna soo dhowaada warbixin gaaban oo xasaasiya oo ku saabsan isbahaysiga milatari ee ay yeesheen Jabhadda Xoreynta Oromiya OLF, qaybta ama garabkeeda milatariga ee uu hogaamiyo sargaalka lagu magacaabo Jalmaro, amaba naanaystiisu ay tahay Jalmaro, balse magaciisa caadiga ah uu yahay Kumsa Diriba. Kumsa Diriba ayaa lagu magacaabaa. Waxa ay sheegeen labada dhinac in ay samaysteen isbahaysi military ama iskaashi military oo ay ku soo higanayaan ama ay ku soo hiran doonaan dhammaanba mucaaradka kala duwan ee dalka Etoobiya, malahayga ee kuwa hubaysan iyo kuwa aan hubaysnaynba in loola jeedo ayaan filayaa. Waa warbixin wakaaladda wararka ee AP News, ama maxaan ku idhahdaa, wakaaladda wararka ee AP ayaa maaragtayto waraysi ay la yeelatay ayaa waxay ka soo qaadatay muhiimadda ama nuxurka iskaashigaasi. Waxaa waraysi ay la yeelatay waa Kumsa Diriba, haddii aan magaca khaldo la yaab ma lihi. Marka waa Kumsa Diriba ayaa ay la yeelatay, maxaan ku idhahdaa, waraysi uu kaga hadlayo xaaladda guud ee dalka Etoobiya maanta uu ku jiro iyo isbahaysiga military ama iskaashiga military ee ay samaysanayaan labada dhinac. Kadib, haddii Allah awoodda lihi ogolaado, waxaan raacsan doonaa intayda yarta ah oo aan bal hadda ku fiirin doono isbahaysigaasi waxa uu ka dhigan yahay amaba waxa uu soo kordhin doono. Waxaan marka hore marka dul marayaa warbixinta ay qortay wakaaladda wararka ee AP oo aan maaragtay waraysi ay maanta la yeelatay maaragtay oo boggeeda ay soo gelisay aan maaragtay ka soo xiganayno. Waxaa isbahaysi military yeeshay labada jabhadood ee la dagaalamaa xukuumadda uu garwadeenka u yahay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali. Labada jabhadood ayaa kala ah jabhadda xoreynta, aan idhaahde ciidamada xoreynta dadka Tigreega, waa TDF, ciidamada xoreynta TDF ama ciidamada difaaca Tigreega, iyo ciidamada xoreynta Oromiya OLA. Waa labada garab military ayaa waxa ay samaysteen heshiis iskaashi military ah oo haatan wixii ka dambeeya ay ku wada shaqaynayaan isbahaysi military oo buuxa oo ay kula dagaalamayaan xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Addis Ababa ee uu garwadeenka u yahay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali. Ayaana ay sheegeen si wada jira in ay ula dagaalamayaan isbahaysigan. Jabhadda hubaysan ee qowmiyadda Oromada ee lagu magacaabo OLF, garabkeeda military OLA, oo iyadu dagaal xooggan in dhowaalaba kula jirtay dowladda Etoobiya, waxa ay caddaysay in ay heshiis iskaashi military ah oo isbahaysiya ay la yeelatay xoogaga ama ciidamada difaaca dadka Tigreega ee TDF, kuwaasi oo ah garabka hubaysan ee jabhadda amaba ururka lagu magacaabo TPLF, oo ah ururkii muddo 27 sano ah ka telinayay dalka Etoobiya, muddo 3 sano haatan laga joogana ka horna ay talada dalkaasi Etoobiya ka faramaroojiyeen shacabka Oromada kadib kacdoon dadweyne oo muddo sannado ah soo socday. Sida uu sheegay Jalmaro ama Kumsa Diriirsa, waxaa labada dhinac ay ku heshiiyeen in xalka keliya ee hadda Etoobiya ama xalka keliya ee Etoobiya in uu yahay amaba xalka keliya ee Etoobiya wax lagaga bedeli karaa waqti xaadirkan in uu yahay in dowladdan awood military lagu muquuniyo, kadibna afka ciidda loo geliyo. Muhiimaddu waxaa keliya oo hadda dalka Etoobiya isbeddel lagaga samayn karaa waa afgembi ku yimaada awood ciidan. Waa qaabka maaragtay ay u qorayaan, iga raalli ahaada haddii aan wax yar khalkhaldo. Waa AB. Marka waxa uu yidhi waxa keliya waxaan ku heshiinay in xalka keliya ee maanta Etoobiya wax lagaga bedeli karaa ama dowladdan meesha lagaga saari karaa in uu yahay iskaashi ama inuu yahay awood military.
Oo lagu muquuniyo xukuumaddan ama afgembi ciidan oo labadanadu aan wadno in aan meesha kaga saarro ayaanu maaragtay isla gaadhnay. Sababtu waa maxay ayuu yidhi. Sababtu waxa weeyaan buu yidhi, waxa keliya ama luuqadda keliya ee ay rabaan in lagula hadlo waa midda iyagu ay yaqaanaan. Luqaddaasi waxaan filayaa dad badan inay fahmayaan. Waxa uu yidhi sababtu waxa ay tahay buu yidhi, luuqadda keliya ee lagula hadlayo waa midda ay rabaan in lagula hadlo ee ay yaqaanaan. Marka luqaddaasi waxa weeye de waa luqadda waxa weeye shimbiro waaqlaynta, in laysla shimbiro waaqleeyo, maxaan ku laysku tunto. Markii laysku tunto dee kolba qoladii laga awood baysa. Marka dee Ilaahay baa garanaya, waa gacan uur ku jirta. Dee qofku haddii aad gacan maaragtayto qol mugdiya geliso, waxay la soo bixi, ma halaq bay soo qaadan, ma dahab bay soo qaadan, ma toorey bay soo qaadan, ma mudac bay, lagama warqabo. Marka isagu laakiin waxa uu ka dhigayaa, yacni guushii buu bannaanka soo dhigay, oo sababtu waxa ay tahay buu yidhi aan iskaashi military oon u samaysanay oo aan u go'aansanay in cudud military xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed lagu afgembiyo. Sababta aan go'aankaas u qaadanay ayaa waxa uu yahay buu yidhi in luuqadda keliya ee ay fahmayaani ay tahay inaan kula hadalno, taasi oo ah luuqad military. Ma aha yacni walaalayaalow aan wada hadalno, dalka aan badbaadino, aan maaragtay maatada u turo, dadkeennu waa dhibaataysa, ma aha. Waxa ma aha meeshan in laysku shimbiro waaqleeyo, waa luqadda keliya ee laga fahma Etoobiya. Waxaan aniguna xaqiijinayaa ase Jaamac Gallad ahaan in kelmaddaasi ay run tahay oo luqadda keliya ee Etoobiya ay ku hadasho inay tahay, maxaan ku dhahay to dee maaragtay nooca uu hadda isagu wax u sheegay. Taariikhdana Etoobiya kama dhicin xukun si nabad ah laysugu wareejiyo. Haddii ay ka tegi weydo waxaa la yidhaahdaa yacni Abiy Axmed xukun ma wareejinin, EPRDF, shaksi EPRDF ha ka tegey, shaksi EPRDF ha yimid. Marka laakiin system dhisnaa inta lagaga takhallusay system cusub ma imaanin. Marka waxa weeyaan taariikhda Itoobiyana kumaba jirtaba xukun si nabadgelye ah laysugu wareejiyey. Sidaa daraaddeed Kumsa Diriirsa waxa uu leeyahay go'aanka waxaan u qaadanay ama sababtuba ay tahay in luqadda keliya ee ay fahmi karaan ay tahay middaasi militariga ah in aan ku afgembino, ayaa uu yidhi hogaamiyaha garabka military ee jabhadda OLF ee lagu magacaabo OLA, Kumsa Diriirsa. Waxaa sidoo kale marka uu sheegay in ay hawshooda sii laba jibbaarayaan oo hadda wixii ka dambeeya, maadaama isbahaysigani uu dhacay, uu hirgalay, yacni in midhihiisii hadda loo istaagayo oo aysan ahayn wax dib loo dhigayo amaba maaragtay to hakin iyo xoogaa wax ka warwareegaysi ah la samaynayo iyo diyaargarow. Wax walba waa dhammaystiran yihiin, howlgalkii baa lagu dhaqaaqaya. Waxa uu sheegay oo kale Kumsa Diriirsa in heshiiska la gaadhay maalmo ama toddobaad ka hor, muddo toddobaad hadda laga joogo ka hor, in labada dhinac ay heshiiskaasi si rasmiya u wada gaadheen. Goobta ay ku gaadheen ma aanu sheegin, laakiin goorta waxa uu sheegay in toddobaad ka hor ay ahayd. Waxaana uu yidhi mar kale waxaanu caddaynaynaa in aanu ku heshiinay heshiis heer is-afgarad maraya haddeer si aanu maaragtayto isu kaashanno oo aanu halka cadow ee aanu leenahay aanu oga takhallusno. Heshiiskaasi iskaashigu wejigiisa koowaad waa weji military, ama wejiga koowaad ee heshiiska iskaashiga ee aanu isku afgarannay waxa weeyaan buu yidhi wejigiisa koowaad waa iskaashi dhinaca militariga ah oo aanu ku qaadayno fadhiisimada iyo goobaha ay maaragtay to ku sugan yihiin ciidamada ka amar qaata xukuumadda Addis Ababa. Waxaa sidoo kale uu sheegay in TDF ay wadaagayaan amaba ay isweydaarsanayaan amaba ay isu gudbinayaan dhammaanba macluumaadka goobaha dagaalka iyo xogaha military iyo xogaha wardoon, waanan iska barbar dagaalamaynaa ayuu yidhi. Marka ereygan yani waa ereyga ugu miisaanka culus weeyaan. Hogaamiyaha ciidanka jabhadda xoreynta Oromiya ee Jalmaro weeyaan waxa maaragta waraysi uu maanta bixiyey aan ka hadlayno oo uu siiyey wakaaladda wararka ee AP ayuu maanta siiyey. Marka Waraysigaasi ayaan maaragtay intii iyagu ay ka soo dhigeen ayaan maaragtay annaguna insha Allahu tacaala isku daynaa inaan idiin soo gudbino oon dhexda kaga jirnaa. Saaxiibada haatan nagu soo biiray ayaan maaragtay aan xasuusinaya. Waxa uu yidhi marka, waxaan ku heshiinay heshiis heer isfaham ah oo aan isu kaashanayno halka cadow ee aanu leenahay, gaar ahaan iskaashi military. Waa uu sii watay hadalka Jalmaro, waxa uu intaasi ku daray: annaga iyo TDF waxaan wadaagaynaa ama aan isweydaarsanaynaa ama aan isu gudbinaynaa waxii dhammaan wixii macluumaadka goobaha dagaalka ah, waana haddii ay ahaan lahayd cadowga, xogaha cadowga, khasaaraha cadowga, xogaha sirdoonka, goobaha dagaalka sida loogu kala guulaystay, ciidamada maaragtay, dhammaanba adigoo macluumaadka military oo dhan ayaan wadaagaynaa buu yidhi. Sidoo kale waan iska barbar dagaalamaynaa oo haddii qolo laga maaragtay xoogaa laga itaal roonaado, qolada kale ayaa u gurmanaysa. Wadahadalladana waxa uu yidhi marka, wadahadalladan ayaa sidoo kale waxa ay noqonayaan qaybta ugu muhiimsan ee dhinaca hogaaminta siyaasadda ayaa iyaguna qayb ka ah. Marka wadahadallada waa soconayaan, waxaana qaybta ugu muhiimsan ay tahay heshiiskani waa dhinaca isbahaysiga siyaasadeed oo noqon doona mid yacni dabada ka furan oo aan ku koobnayn macnaha OLA iyo TDF ama TPLF iyo OLF. Yacni OLA waa garabka military ee jabhadda OLF ee qoomiyadda Oromada, Oromo Liberation Front. TDF tanna waa Oromo Liberation Army, ciidamada xoreynta Oromiya oo hoostaga ah garabka military ee jabhadda OLF. TDF oo ah iyaduna Tigray Defense Forces oo ah yacni garabka military ee TPLF. Marka waxa hadda yani isbahaysigan sida rasmiga ugu dhawaaqay waa labadii garab military oo kala ah OLA oo uu hogaamiyo Jalmaro iyo TDF oo uu hogaamiyo General Tsadkan Gebretensae. Labada dhinac wey, labada dhinac ee hadda maaragtay heshiiska soo saaray. In maaragta qudida loo kabado qolada kale ee siyaasaddana waa iska suuragal. Waxaa jiri doona isbahaysi weyn oo ka soo horjeeda xukuumadda ama maamulka Addis Ababa, kaasi oo ay ka soo qaybgeli doonaan amaba midayn doonaan dhammaanba qaybaha kala duwan ee mucaaradka dalka Itoobiya oo iyagu noqon doona kuwa talada dalka Itoobiya loo wareega, ayaa waa saadaasha maaragtay bixinaya Jalmaro. Sidaas daraaddeed isbahaysigani waa wejigii koowaad oo layska kaashanayo military, maadaama ay socdaan hadda ololayaal ballaadhan oo military oo ka socda waqooyiga dalka Itoobiya iyo bartamaha dalka Itoobiya oo kala ah deegaanka Oromada iyo deegaanka Axmaarada iyo Canfarta, oo ciidamada dowladda iyo ciidamada labada jabhadood ama labada mucaarad ee hadda isbahaysi yeeshay ay ka dagaalamayaan saddexdaasi maamul deegaaneed. Marka dagaalku hadda waa ama iskaashigu hadda waa mid dagaal weeyaan. Marka muhiimadda haddii intaasi ayaan jeclahay inaan ku dhaafo maaragtay to qormadii, ama intaasi ayayba ku eg tahayba qormada wakaaladda wararka AP waraysiga ay la yeelatay hogaamiyaha garabka military ee jabhadda OLF. Okay, haddii marka aynu fiirino saamaynta uu yeelan karo isbahaysigan military ee dhex maray jabhadda OLF garabkeeda military ee loo yaqaano OLA iyo jabhadda TPLF garabkeeda military ee loo yaqaano TDF, maxaa uu soo kordhin doonaa? Inta aanan horta waxa uu soo kordhinaya ka hadlin, waxaan wax yar soo qaadan lahaa dadaalkii kooxda TPLF, iyada oo meelo badan oo kale ay jiraan ay ku bixisay gobolka Wallo la yidhaahdo. Ayaan horeyba waan filayaa inaan uga soo hadalnay. Gobolka Wallo qaybo ka mida waxaa degan ama kala badh waxaa degan ama koonfurta waxaa degan, maxaan ku idhahdaa, qoomiyadda Oromada, laakiin deegaan ahaan waxa uu hoos tagaa deegaanka Axmaarada. Laakiin Wallo marka la yidhaahdo sideedaba Axmaaro markii laga hadlayo 30% wax ka yar bay noqonaysaa. Waxaa degan bulshooyinka kale ee maaragtay qoomiyado kale, Ajawga hadday tahay, Oromadu waa maaragtay 30% In badan bay kaga badan tahay Axmaarada. Marka haddana qayb bay sii degan tahay iyadu oo asal ahaan iyada ku kooban, laakiin de maamul ahaan deegaanka Axmaarada hoostaga. Gobolka Shawa ayaa haddana deris la ah, waxaan ka oo maaragtayto oo Wallo uu deris la yahay. Dhowaan gobolka Wallo, sida aynu ogeyn, Oromada degan, dadka Oromada ee degan waa dad muslima oo maxaan ku weliba xoola dhaqato ah oo geeley ah, oo ciidanka dee ilaa 20 magaalo oo kala duwan oo ay leeyihiin dadka Oromo Wallooga ah ayaa la gubay. 30 magaalo iyo siyaado oo dadka Oromadu ay leeyihiin ayaa la gubay oo ay gubeen ciidanka deegaanka Axmaarada. Colaadaasaa marka jirta. Colaadaas oo jirta, haddana waxaa kale jabhadda OLF waxa ay soo gaadhay gobollada deegaanka Oromada oo dhan, gaar ahaan gobollada hadda gobolkan Wallo deriska la ah ee deegaanka Oromada, siiba gobolkan Shawa la yidhaahdo. Okay, Shawa mar haddii ay joogto jabhaddii OLF, waxay ugu talagashay TPLF in ay isgaadhaan oo ay dabka kala qaataan TPLF, TDF iyo OLA. Dabcan way isgaadheen sida muuqata. Dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya, iyada oo marka ogsoon xaaladahaasi, iyaduna waxa ay bilowday olole ballaadhan oo dadka lagu ciidamaynayo dhammaan maamulada, sida uu sheegay afhayeenka, aan idhaahday agaasimaha ama madaxa hay-adda sirdoonka dalka Etoobiya. Waxa uu sheegay in sidii kooxahan loo baabi'in lahaa argagixisada ah ay maaragtayto ku howlan yihiin oo ay ka shirayaan madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Marka labada dhinac waa laysu tashanayaa. Xalay ayuu sheegay madaxa sirdoonka dalka Etoobiya in ay madaxda dowladaha xubinta ka ah dowladda Addis Ababa fadhigeedu yahay iyo dowladda federaalka ahi in ay ka shirayaan oo ay ka maaragtayto showrayaan sidii argagixisada OLA iyo TDF ama TPLF looga takhallusi lahaa oo loo baabi'in lahaa totally-ba. Iyagu kuwaas markay hadlayaan waxay ka hadlaan wax la baabi'inayo iyo wax la xabaalayo iyo yacni in bini aadan la dagaalamayo oo dee maaragtayto rag iyaga la mida ay ishayaan kuma xisaabtamayaan. Waxaad mooddaa inay ku xisaabtamayaan cayayaan oo kale oo u baahan keliya dee quraanjo lagu istaagahayo sideed oo kale, iyaguna ay lugtii ku istaagi lahayd ay yihiin camal bay ka dhigayaan. Marka waxa uu yidhi sidii loo baabi'in lahaa kooxahaasi ayaan ka showraynaa. Qoladana hadda maanta ayay iyaguna waraysi bixiyeen, isaguna xalay buu bixiyey. Okay, marka TPLF ama TDF dadaalkii tirada badnaa ee gobolka Wallo la yidhaahdo ay ku bixisay, xawaarihii dheeraa ee ay ku dulmartay magaalooyin tiro badan oo magaalada inta dhinac ka marto oo isku xeerto ay ka tegaysay, kuwa iyagoon soo gelin ay kasii gudbayeen, yacni meel bay u socdeen oo dad jihaysan oo dhan u socday ahaayeen. Aakhirkiina waxaa muuqata muhiimaddu in ay isgaadheen ama ujeeddadii lalahaa in la gaadhay, isbahaysigana sidaa loogu dhawaaqay. Okay, hadda maxaa marka dhici kara? Anugu waxaasaa dhacayo oo yacni aan goynayahay ma jiraan. Itoobiyana waxaad moodaa inay si fiican isugu qalab qaaday oo mid waliba wixii itaal iyo awood iyo aragti uu lahaa maaragtayto uu isticmaalayo. Jabhadda TPLF muddo dheer bay dalka Etoobiya kasoo tirinaysay. Waxay haysataa taageero caalamiya. Waa nimankii Kabcada weeraray weeye oo maxaanku idhaahdayto fahankoodu meelahan dhowdhow ma joogo. Waxaa deegaanka Axmaarada ay ka bilaabeen ama ay ku daadiyeen qodxo. Waxaa lagaga dhawaaqayaa deegaanka Axmaarada ilaa iyo shan maamul goboleed oo gaar ka ah deegaanka Axmaarada oo ay ku dhawaaqayaan jabhado. Sofa waxaa lagu dhawaaqay ilaa laba maamul goboleed sida aan filayo. Lalibela waa lagaga dhawaaqay. Waxaa lagaga dhawaaqay maamul goboleed ama state lagu magacaabo, inaan soo geliyaan isku daya halkan. Waxay kaga dhawaaqeen adigu state bay ku dhawaaqeen ay dadka Ajawga la yidhaahdo ay leeyihiin. Yacni magaalada Lalibela la yidhaahdo waxaa ku badan ama degan qoomiyad da Ajawga la yidhaahdo ayaa ku badan. Marka qoomiyaddaasi Ajawga la yidhaahdaahi waxa weeyaan waa qoomiyadaha ku hoos dulman maamulka Axmaarada, Ajaw Liberation Front. Marka jabhaddani waxay ku dhawaaqday oo ay kaga dhawaaqday meesha la yidhaahdo Lalibela in maaragtayto ay yihiin state gaara oo ka madax bannaan deegaanka Axmaarada.
Sidoo kale Qiminti qolada la yidhaahdo oo aan Goojaam meesha la yidhaahdo u badan, iyaguna sidoo kale haddaysan horey ugu dhawaaqina hadda waa ku dhawaaqayaan, oo iyaguna waxa weeye way sheegayaan in ay yihiin state ka madax bannaan deegaanka Axmaarada. Yacni Qiminti oo kale marka laga hadlayo, Qiminti oo kale waa dad milyuun iyo siyaado gaadhaya, ku dhowaad 2 milyan oo kale. Raaya oo kale waa bulsho intaasoo milyan ah. Ajawgu waa ku dhowaad 2 milyan weeyaan. Yacni 30 ama 25-ka milyan ee Axmaarada lagu sheego, inta Axmaarada ka ahi waa waxaan 5 milyan gaadhaynin, hadday gaadhaanna aan ka badanaynin, laakiin waa dad la axmaareeyey oo caqli lagu haysto oo caqliyan loo maamulo. Okay, waxa weeyaan markaa aan nuxurka usoo dhaadhaco qowmiyadaasi, yacni qowmiyadaha ku hoos dulman maamulka lagu magacaabo Amara Regional State ayaa waxay yihiin kuwa ugu badan ee la isticmaalayo. Shantii qof ee meel joogtaba inta laysu keena in la yidhaahdo laba idinka mid ah jabhada, saddexna waa shacabkii ee sacbiya. Waa qodax Axmaare mudday, dowladda federaalka anaa ku taagan tahay. Marka markii ugu yaraan 10 meelood oo deegaanka Axmaarada ay fallaaga ay ka kacdo, deegaankii Axmaaradu isagaa isku mashquulaya, dowladdii federaalka ahayd ee dalka Itoobiyana dhinac bay kaga mashquulaysaa. Halkaasi waxa weeyaan in kow deegaankii Axmaaradu kala gogo'o oo qaybiba ay qolo la fuqdo oo ay Goojaamiisku ay noqdaan dowlad ka madax bannaan maxaanku deegaanka Axmaarada, Wallo ay noqoto laba saddex state oo kale ay noqoto, oo maxaanku idhaha Oromana ay dhinaceeda u fuqdo, North Wallona ay dhinaceeda u fuqdo, Raaya iyo maxaanku idhaha qoladan la yidhaahdo Ajaw iyo Leylabeeladooda iyo waxooduna ay dhinac u ruqaan, intaas oo dhanna ay Tigreegu taageero siinayaan. Okay, markii halkaas la fiiriyo deegaanka Oromada kuu soo haray, deegaanka Oromadu cuqdad ayaa dhaansan. Deegaanka Oromadu waa uu cuqdadaysan yahay. Waxa uu u cuqdadaysan yahay ma aha cuqdadu mid uu hadda u qabo yacni meel kale, isaga dhexdiisa ayaa isku cuqdadaysan. Kooxda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali waxaa afgembigii lagu sameeyey kooxdaasi TPLF ayay marin habaabiyeen. Sidaa daraaddeed waa meesha halista ugu badani ay kaga imaanayso dowladda federaalka ah ee uu Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali garwadeenka u yahay, waana barta ay u dhiman doonto xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Sidaa daraaddeed muhiimadda isbahaysigani waxa ay noqonaysaa ta ugu weyn amaba dhibaatada ugu weyn ee Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali oo kaga imaanaysa dhinaca deegaanka uu isagu ka soo jeedo ee Oromada. Sidaas oo ay tahay dadaalkiisa isaguna wuu wadaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay in lagu kiciyo dhammaan qowmiyadaha Itoobiya. Waxaa kacaysa Gambela oo la baxday jabhad la yidhaahdo Gambela Liberation Front. Benishangul waa ay sii jirtay, shucuubta koonfureed iyagana waxaa ka soo baxaya waxyaalo fara badan. Marka isbahaysigani waxa uu hordhac u yahay dad horay u wada cabursanaa, qaarkood gobonnimo doon yihiin sida Siidaamo oo kale, oo sida Soomaalida ay u doonayaan inay ka go'aan Itoobiya inteeda kale. Dhammaan bulshooyinkaasi cabursanaa ayaa isbahaysigani ku soo hiranaya. Qaar badan way dhiiradeen oo hadda way dhiiradeen. Mar hadday dhiiradeen oo ay isku dhawaaqeen inay jabhad yihiin, waxaa haddana u sii baxaya laac hor leh oo ay tahay in ay safka soo galaan siina xoojiyaan awoodda. Waxaa kale oo masiibada ugu badan ee xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed haysata ay tahay inaanay diyaar u ahayn ciidamada militariga dalka Itoobiya in ay la dagaalamaan qowmiyadaha Itoobiya. Qaybo badan oo ka mid a ciidanku inaysan diyaar u ahayn. Waxaad arkayseen muuqaal aan soo geliyey saacada ka hor oo ku saabsan ciidamadii dowladda oo isu dhiibaya jabhadda OLA ama jabhadda Oromo Liberation Army, qaybta ciidamada difaaca ee Oromada. Marka muhiimadda waxay tahay isbahaysigani wuxuu u muuqdaa gaar ahaan in Oromadu ay ka mid noqoto isbahaysigan. Waa dharbaaxo weyn oo ku dhacaysa xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Shacabka Oromada oo cadhaysan dhibaatadii hogaamiyayaashoodii oo aynu ognahay inay wada xidhan yihiin, aqoon-yahankoodii oo afka cagta laga saaray, dhallinyaradii qiiro ee isbeddelka keentay oo birta laga aslay, ciidamadii liyuga ee deegaanka Oromada oo ah kuwa jabhaddan OLA ah. Jabhaddan OLA ha u malaynin inay meel kale ka timid, waa laba xoog weeyaan, waa Qiiro iyo liyugi, labadaas garab.
Oo isu tegey ayaa koox ninkani uu watay oo aan 200 ka badnayn ayay buuxiyeen. Maantana 100,000 bay ku dhadhow yihiin oo deegaanka Oromada oo dhan ayay saameeyeen. Marka isbahaysigan waxa weeyaan gaar ahaan Oromada waa suuragal Tigreegu inuusan waxyeeleen. Tigreegu tabartooda way og yihiin, awooddooda way og yihiin, dhibaataday geysteenna way og yihiin, taageero badan inaysan helayninna way og yihiin. Sidaa daraaddeed ayaa ay kiciyeen quraanjo, ayay ku jafeen xukuumaddii ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Quraanjadaasi marka ay ku jafeen, midda ugu halista badan waa midda ubucda ah. Waxaa hadda jabhadda OLF OLA ay sheegtay in jidkii laamiga ahaa ee xidhiidhinayay Baxardaar iyo Addis Ababa ay fadhiisteen oo dhexda ka gooyeen. Waa hordhac warkaasi, yacni ma aha waxaan xaqiijinayo. Marka halisahaasoo dhan baa isdul hoganaya. Kolley isbahaysigana waynu arki doonaa. Wax badan oo kale ma raba inaan sii sheego.